Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maalgeliyo ayaa maanta si rasmi ah uga furmay masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa. Waxaa lagu tartamayaa 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah, waxaana ka qaybgelaya tartamayaal ka kala socda dhammaanba gobolada Somaliland. Imaamka masaajidka Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankaasi.
Tartankaasi oo runtii wasaaradda diinta iyo awqaafta oo uga wakiila xukuumadda barnaamijyada diiniga ah ay fuliso, oo xukuumadda runtii ah barnaamijka ay runtii sida tooska ah ay u diyaariyaan ee iyagu ay maalgeliyaan ee iyagoo ay habeeyaan. Waxa runtii uu soo socday muddo dhan 5 sannadood. Waa sanadkii shanaad baa maanta inoo tartankiisu inoo bilaabmay. 1413-kii, waxaan ujeedaa 2013-kii ayuu soo bilaabmay ilaa 2017-kii, oo kan kii shanaad buu noqonaya. Waxaa runtii kasoo qayb gala ardayda gobolada, gobolladii runtii markii hore waaweynaa, lix gobol, gobollada hoos kalena waanu hoosgelinaa. Arday walba ama waxaan jeedaa gobol walba waxaa kasoo qayb gala saddex arday. Markaa 18 arday baa tartankaa gala. Waxa ay ku guuleysan doonaan ardaydaas jaa'isado kala duwan bay dhammaantood heli doonaan. Ardayga laakiin wanka gala waxa uu heli doonaa gaadhi, sidii aada horeba sanadihii hore aada runtii ula socoteen ee aada u aragteen ee aada maqasheen. Waxaan u rajaynayaa ummaddeena in ay noqoto ummad Ilaahay diinta iyo Qur-aanka cisiisay inuu Ilaahay ka dhigo. Runtiina waynu cisaynay. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu dembigeenna dhaafo. Waxaan ka rajaynayaa inuu Qur-aanku noqdo ka sarreeya ee aan laga sarrayn, innagana Ilaahay inoogu dembi dhaafo oo uu naxariistiisa insha Allahu tacaala ina siiyo. Tartankani waxa uu socon doonaa maanta oo Salaase ah iyo Arbacada. Saa dambe Khamiista salaada casar kadib ayaa natiijada lagu dhawaaqi doonaa ciddii ku guulaysatay baabuurka iyo shahaadada kale loogu talagalay. Halkaa ayay jawaabtu ka soo bixi doontaa. Iminkana waxaa si toosa inoogu socdo Qur-aankii oo aad insha Allahu maqli doontaan, waryuhuna idiin soo gudbin doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.